السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أعوذ بك من كل شر، إنسي وجان وحاسد وعين والسحر ومن كل بلاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. توكلت على الحي قدر الذي لا يموت، حسبنا الله ونعم الوكيل. Maanta waa maanta isku duceyneyno, Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Maanta jimcaha ahaa, alxamdulilaah, Ilaahay cimriga caafimaad aan ku tukanna waana sii salaada duhurka ahaa. Maanta waa maalintaan isku duceyneynay. Udcuunii astajab lakum, ibari adinka aqbale. Alla baryada waa lagu celceliyaa. Alla baabaari, Alla waa xaliim, Alla waa dulqaad badan yahay, wuu noo turaa. Baryada ha ka caajisin, wuu kugu sheekeena shaydaankii. Maalin kastaad barisaa oo sadaqo kastaa bixisataa, wax isbedelay maleh. Maya dheh, adduun iyo aakhiro kala badan waa helayaa kheyr, alxamdulilah. Wa iisa wax kastaad iga filatay baa dhahay, buu ku yiri Allah. Muxuu ku yiri? Sheeg yuu adaan kula hadlaa. In yar ii fariiso, gacaliso, gacalis, in yar ii fariiso. Allah muxuu ku yiri? Addoonkaygu wuxuu iga fishaanahay. Haddaa sharka filatidna micigaaga waayo iyo guntahaaga iyo hoostaada, Allaan ka magan galnay. Kheyr haddaa ka filatidna waad iga helee. Addoonkaygu wuxuu iga fishaanahay buu yiri, waa u dhowahay addoonka i baryaaya. Baryada waan aqbalaa, waan dhegaystaa, waa helaa, waa helaa. Reer negative, reer negative, reer positive maa la dhahaa, isku bedela negative, negative may inaa helaysid. Ducadeed ma ku qadaayo kal iyo laab, weyse adoo qabo, sujuudda adoo salaad ka baxay, adoo habeen barka musqusha u socod, adoo soo kacay, arrinta aad ka murugsan tahay, baryada aad iyo aad iyo aad iyo aad haka daalin. Hoona gacaliso, baryada Allah lagama quusto. Laa taqnadu biraxmatillaah, ha ka quusa naxariista Ilaahay lagama quustee. Yuu adaan kula hadlayaa. Gabdhahayga meel walba ku nool, wiilasha inta i taqaano, jiiraankayga, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waa idin wada salaamay. Allah jannada nagu wada kulmiyo, dembigeenana Allaha dhaafo. Walaalayaalow, maanta aamiinta u dhaha. Cunugii maalintii 4 jeer qalali jiray, Yaxye, Yaxye yar miro taqaanaan, 4 jeeroo maalintii qalalayo, ducasii ugu wad u khatintay 114 qur-aanka loo soo niyeystay, agoon dharjisay. Maasha Allah, waxaasaa hooyo lagaa dhahaa. Waa lagu soo gabay maamo duco iskuma arag ayaan hore waxyar saas intuu u dhaca, haddana horuu ka kacay. Ducada ciyaar maad u malaysaan? Ducada lacag ma aha. Aamiin. Jinaad dhegaysto, islaana insiyaa dhegaysto, qof kastoo luuqadaa yaqaano aamiinta uu niyadda kaaga dhahaayo. Allaha kulmiyo aamiinteena iyo aamiinta malaa'igaha Allaha kulmiye. Aamiinta ii dhahoona walaalo, abaayo, aamiinta ii dheh walaal. Yaxye Allah subxaana watacaala qalka ka dulqaado, qalalka Allaha ka dulqaado. Maxamed Yare, Rabbi waxaan ka baryayaa gabadhii hadda la ii sheegaya, magaceeda waa iloobaye, 57-ka, ayadan 5ta sano jirtay oo qalalka qabtay, Allaha ka dulqaado ayadana. Rabbiyoo ka dulqaad. Autism ay ahayd, autism aa layirahaa, autism iscunayso. Rabbi oo ka dulqaad. Wax alla waxay gabadhaas qiirta qabto, hooyadeed waana kuu duceyna, haddana ducadeena Allaha kuu aqbalo, annakana ajar Allaha naga siiyo iyo xasanaad. Ina la isxaan la isxaan, Alla dartiisa wax loogu qabtaa qofka muslimka ah oo maanta dhibaatadiisa hooyo adoo kale ah waaye. Kabtiisaa la gashtaa, kabtaada saasaa loo qabtaa. Hadday ku qabsan laheedaa la dhahaa. Qofka maskaxda completeka ah oo damiirka leh oo Alla cabsi ku badan yahay, hadday ku qabsan lahayd kawar, maxaa sameyn lahayd? Waxaa lagu ibtixaama, maxaa kasoo yeeli lahayd? War waa la fikiraa dadka. Wallaahi waa naxay, wallaahi 4 jeer cunug kala laayo. Rabbiyo Yaxye ka dulqaad. Duurkii aan tukanay waa maalin jimceen. Aamiin yaa arxam araaximiin. Allahayo Cabdimaalik, Rabbiyo hadalkii waxyaraa u dhimane saan ugu duceynaynay. Cabdimaaligow, Rabbiga subxaana watacaala inta kuu dhiman Allaha kuu dhammaystiro. 360-ka xubnood oo Allah jirkeena geliyo, caafimaad Allaha kuu geliyo. Yaxyow iyo Cabdi Maaligow, Rabbiyow Raxmaanow, aamiinta ii dhaha. Maxamed Yare codkiyaa xiran, qalal waa qabiyaa. Jamaal waxaa ku dartaa, Nabiil waxaa ku dartaa, muxuu ahaa.
Sakariya mu ahaa talo ya Samatar yar, Ilaahay inuu caafimaadka madaxa u geliyo, oo majaha u geliyo, oo beerka u geliyo, oo indhaha u geliyo, oo qalbiga u geliyo, oo maskaxda iyo maanka iyo waa wadnahee Rabbi inuu uga buuxiyo, Rabbi Samatar inuu uga buuxiyo. Aamiinta miyay dhihi kartaan, gabdhahayga sharafta badan? Allahayow, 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 Rabbiyow Raxmaanow, Samatar caafimaad Rabbi oo samada igu soo deji, adaa cudurkii caafimaadka bixiye. Allaahuma anzil haadihi saaca raxmatak wa barakaatika ya arxam araaximiin. Isagii intii lamid ah kulli intaa magacyadooda ilooba iga raal ahaada, ilmada igu soo dhacdaaye. Inta ilmo xanuunsan, inta autismka qabto, inta bugto, Rabbiyow Raxmaano, yaa Waduudu, yaa Waduud, yaa da alcarshi almajiid, yaa facaalu limaa yuriid, yaa Shaafi. Rabbiyo inta xanuunsan caafimaadna wada sii. Maamooyinkaan magacyadooda soo sheegin oo qaliinka le waa istaqaanaan, oo qaliinka sida ugu sida badan u leh, qaliinkaaga taa ku guulaysata Allah kaaga dhigo maamo macaan. Mid aad ku caafimaadid Allah kaaga dhigo, mid kansarka iyo mehladiisa iyo wuxuu wato Rabbi kaaga qabta Allah kaaga dhigo. Maamo, maamada qaliinka usoo dhowyaa way is og tahay. Rabbi caafimaad mandhicir ka galo Allaha siiya kaaho.